Yaraa mana iloobo, mar walba qalbigayga way ku jirtaa, ma iloobo, waayo waxyaalo waxaa jira yaraantaadii markay kugu dhaceen meelba kuugu guntamaba aanad iloobin baa jirta. Waxaa dhacday, ani eedooyinkay aad bay u badan yihiin, aabbahayna curad baanu ahaa, alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii farduusa Allaha ka waraabiyo, aabbahay uu dhintay. Waxaa jirta edaday oo aabbahay jeclayd, way ka weyn tahay, laakiin way jeclayd. Iminka iyaduna way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa dhici jirtay inay marka iskoolada la fasaxo oo kale, markaan yaraa way isoo qaadi jirtay xaafadeeda, iyaan la ciyaari jiray. Hablo badan bay lahayd, laakiin teeda ugu yar ayaan isku fac ahayn. Marka waan anna aad baan u jeclaa, maadaamoon walaal kale haysanoo gabadha, aad baan u jeclaa inaan xaafadaa la i keenoon la ciyaara gabadhaas iyo xaafadiyo dad wada waaweyn waxaas. Marka edaday aniga aad bay ii jeclayd, aabbahayna aad bay u jeclayd. Guriga horta in la igeeyana waan jeclaa, waayo inantaa yar baan isla ciyaari jirnay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markaan galab oo kalaa lay keenay, aan iska ciyaaray, habeenkii aan seexanay baan subaxii markaan soo kacnay baan maqlay edaday iyo edadayda kale, edadaydii guriga lahayd iyo edadaydii kaloo hadal isku ceceshanaya. Markaanu meesha waan fadhiyaa, waan iska ciyaarayaa, waan yarahay. Marka waxay wax gurigan waxaa laga helay injir baa laga helay, qof kamida guriga iyaa injir laga helay. Marka waxaan u malaynayaa inay ciyaalkii ahayd iyo inay edadaydaa kale ahayd, ma kala saaray, laakiin qof baa injir laga helay. Markaasay gabadhii edadaydii guriga lahayd, Allaha u naxariista, maanta way iga hooseysaay, iyo edadaydii kale hadal isku ceshanayay. Markaabay edadaydii kale lahayd, waa iyada, iyadaa xalay nala seexatay, iyada weeyaan, iyada unbaa keentay, iyada unbaan baadhaynaa unbay tidhaahdaa. Markaabay edadaydii kale ee weyneyd ee guriga lahaydna lahayd, hadday xataa iyadu keentay anugu ceebeyn, inantaa yar fara hataabsan bay ka tiri. Uma malaynaya, laakiin tayar timuhu si yaro qurux badan baa, timo sidaa usii badan malahayn, timo dheer baan lahaa, laakiin iska yaraa adkayna oo hooyaday curad baabanu ahaayo tidicana hooyaday maashaallaa bay ahayd. Siday iigu soo tidicday ma malaynaysid, timaha laftoodaaba la arkay, waanan caddaa. Waataa timaheyga tayar waa nadiifaad halkaa ka arkayside, inaga daabay ka tiri. May haddaanad udu baadhayn anaa baadhay unbay tiri edaday. Haf intay soo siisunbay madaxiisaa ibaadha ibaadha, waxba wayga weyday. Waxay ka tiri, waxbaad ka weyday maaha? Haa, dee sunnigii kuu sheegaya bay ka tiri. Injirtii akhiiran shaaqiyadii guriga ka shaqaynaysaa laga helay, shaaqiyadaa keentay. Shaaqiyadani mudday guriga u shaqaysaa, iyadaa la seexatay, iyadaa la fadhida. Bal sababta edadaydaasi guriga ay seexanaysay ee ay la galaysay, iyaduba guriga may lahayn, dulsaar bay ku ahayd oo edadaydan kale la fadhiday, ay uga shikin weyday dadkan ajanabigee guriga la jooga, ay aniga intay hafii soo siisay ii baadhay, ilaa iminkaan isweydiiyaa. Haddaba edadaydii waa nacay, qalbigaan ka nacay. Markii lay baadhayeyna halkan kale ka eeg bay lahayd oo iyadaa gacanteeda intay igu soo qabatay dhabtay fadhiisiisay baadhay. Markaa waxaa dhacday, edaday anoo yar ma arki kari jirin wejigeegiyo wejigeygu isma kay qaban jirin. Markaabay edadaydii kale balaayo ku dhigtay, ay ku tiri, bal eeg ceebtaad noo geysatay, inanta yar waxba waad ka weyday, bal ka waran hadday hooyadeed noo sheegtay tiraahdo madaxaygii baa la baadhay. Dadka sheeg sheega wax ma ahayn, hooyaday markii ahaan waxba umaan sheegin, laakiin edadaydii waa nici jiray, ma arki kari jirin. Edda nabad xataa hadday iga tiraa wejigeyga waan iska khabayn jiray. Marka xaafadii laygeeyo waa nici jiray, qalbigaan ka nici jiray, ilmo yarna waan ahaa. Maalmo dhexdaaya edadayda laakiin waxaan ku naca, yacni ma sii garan karaba. Maalmo dhexdaayaa laigu yidhi edadaadii bay bugtaa. Edooyinkayga kale xoog baan u naxaa, waan ooyaa, caadi baan u arkay. Waxaa igu soo dhacday maalinkii intay weliba aayar kaalay edo intay iga tiruun dhabta intay yar fadhiisisay, mayba baadhine, haf bay isoo siisay, sidaabay iisoo qabatay.
Hadalkii aan maqlayay, ciyaartii aan ciyaaray, hablaha yaryar markay yaryar yihiin waa shaydaamiin, wax kastoo lagu agleeyay way la socdaan. Iyo siday ii soo qabatay, intay sidaa ii fadhiisisay, ii baadhay, ii cadiftay, iyaa saa ii soo hormartay, halkaasay xanuuntay. Eedadayda waa nici jiray, ilaa yaraan waa nici jiray, ma arki kari jirin. Markay eedda nabad iga tiraahdo, hadday xataa sudfad haddaan isku aragno, waa nici jiray, waa nici jiray. Siday ii soo qabatay iyo sida ii fadhiisisay iyo sida ii baadhay iyo sida la iiguba waayey shaaqiyadii guriga looga helay. Waa iyada, waa iyada, way ku celcelinaysa weliba, iyadaa xalay nala seextay, iyadaa keentay. Shaaqiyadaha guriga ka shaqaynayana Etoobiyaan bayba ahaayeenba. Eedaday halkaabaa iga xanuunsatay ilaa imika, laakiin waan iska cafiyey caawa, waan iska cafiyey. Waxaan leeyahay ciyaalka yaryar ha yaraysanina, wallaahi ubadka lama yaraysto. Ubadku waa ilmo yar intaad leedihiin, wax kastuu garanayaa markay yar yihiin, weliba maskaxdu jadiid tahay, waxba ubadku ma iloobaan. Anu ubadka waan iska ilaaliyaa, ubadkan waalidka u ahay aad baan iskaga ilaaliyaa wallaahi, waayo waxyaalo qaar markaan xasuusto, Allah waan ku cafiyey edoy, kolley imika waabaad iska nooshaho, waan garanayaaye, waan ku cafiyey. Laakiin edoy, laakiin gabadhahaaga inaa saa loo gala maad jeclaateen. Hooyadayna xataa kuumaan sheegin. Alle edoy, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey, laakiin edo fiican maad ahayn wallaahi bilaah, waad igu xumaysa, bini aadankii baad igu horbaadhad, waxna igu weyday. Inaan hooyaday kuu soo sheegay ahayd. Hooyaday islaan dheeroo gacmo waaweyn weeyaan, way kaa shaqayn lahayd. Laakiin edaday Allaha u naxariistay ee ku ag fadhiday oo isku shiixday, balaayay kugu dhigtay ayd weliba. Labadiinii walaalood baa balaayo isku dhigay. Ilaah u naxariisto edaday, way iga hooseysaa. Edadayda noolo aan ka jeclaa ma jirto, waayo way ii hadal jilicsanayd. Ilaah kuu naxariiso.